Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dowladnimadii Soomaaliya sidii kubaddii ugu dheeldheelaya kadib markuu ka helay fursad cajiiba, maadaama xilligan xasaasiga ah uu hoggaanka u hayo waddanka Soomaaliya madaxweyne ay dantiisa gaarka ah ay kala weyn tahay qarannimadii iyo jiritaankii dalka. Shalay waxay ciidamada Itoobiya oo la dhinac ah taageerayeen kuwa Jubbaland ay gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ku dileen in ka badan dhowr iyo toban askari oo ciidankii qaranka Soomaaliya ah, waana saacado kooban uun kadib inta wafdi aysan u dirin Addis Ababa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad iyo agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, oo $3 milyan loogu sii dhiibay taliyaha ciidanka militariga Itoobiya Philip Marshal Birhanu Jula, sifa loogu qanciyo inay ciidamada Itoobiya ee Gedo ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee in la taageero daaye, ciidankii dalka Soomaaliya ee Doolow ku sugnaa ayay ka dhigeen waxay dilaan, waxay maxaabiis ahaan u qabsadaan iyo kuwo ay dhulkoodii ka saareen oo ay ka eriyeen, taasoo taariikhda abid ka dhigaysa in ciidamadii qaranka oo haybaddii waddanka ilaalintiisa u taagan gudaha dalkooda lagu gumaado, taasoo muddaxileedka Xasan Sheekh ka dhigaysa mid ka mida mahadhooyinka madow ee taariikhda u diiwaangelisay. Abiy Axmed waa ra'iisul wasaaraha isbuucyo yar gudahood ku soo afjaray jilbahana dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh, oo isagu muddo sanad buuxa ah fagaarayaasha hadallo ka dhan ah Itoobiya la soo taagnaa, iyo inuu xitaa dalalka caalamka diblomaasiyad ahaan uu Itoobiya ku kiciyo, taasoo uu u muuqatay inuu Xasan ku gacan sarreeyey. Balse wax walba waxay isku beddeleen bishan Diseembar oo Itoobiya guul taariikhi ah ay u qorantay kadib markay baddii Soomaaliyeedna hanatay, weliba iyadoo laba saxiix oo madaxweyneyaal haysata, iyo inay ciidamadoodu weli sii joogayaan gudaha Soomaaliya, taasoo ahayd walaacii ugu xoogganaa ee Addis Ababa haystay muddooyinkan, maadaama aysan miisaaniyad iyo dhaqaale u haynin ciidamada laga soo saarayo gudaha Soomaaliya oo dalkana dib ugu soo noqdaan, sidoo kalena ay halis wax walba oogaga daran ay u arkayeen hadday ciidamada Masar oo oodahooda wata xuduudka u soo gala fadhiistaan lahaayeen. Labadaasi qorshena 11-kii bishan ayuu ku soo gunaanaday Abiy Axmed magaalada Ankara oo uu dalkiisa guul weyn ugu soo hooyey, walow ay dowladda Soomaaliya ay isla xalayba warqad soo saartay ay ku sheegtay inay Itoobiya durbaba jebisay heshiiskii Ankara kadib markay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya oo ay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ku dhex xasuuqeen gudaha Soomaaliya. Haddana waxaa weli lacagtii 3da milyan ahayd Addis Ababa kula dhex wareegaya Cali Balcad iyo Sanbaloolshe sifa ay madaxda dalkaasi iyo taliyayaasha ciidanka ku gunneeyaan, taasoo ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneyd ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in waddanka ay ku tilmaameen inay ku xadgudbeen qarannimadoodii ay haddana jilbaha sii haystaan oo ilaa dhaqaale ay ku baryayaan, taasoo keentay shacabka Soomaaliyeed inay filanwaa iyo amakaag ay ka qaadeen ficilada Xasan Sheekh dowladdiisa.